Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Wadani oo haatan booqasho ku jooga mas-uuliyiintooda Buuhoodle ayaa xalayto kulan ku qabtay Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle. Kulankan waxaa kasoo qayb galay oo goobjoog ahaa gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali. Waxaa kulankan soo qabaqaabiyo qeyb lixaadla ka qaatay ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana iyana halkaa ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi, Hinda Axmed Abshir. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, Najma Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, oo iyadu gudoomiye ah ururkaasi, ayaa waxay ka hadashay muhiimadda ururka dhalinyarada ee Wadani loo asaasay iyo weliba waxyaabaha uu qabtay iyo weliba kelmadda Wadani wax ay tahay. Gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi, mas-uuliyiin kale ayaa halkaa ka hadlay, waxaana xafladan sidoo kale soo xidhay oo goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Sheekh Axmed Samatar.
Allah subxaana watacaala iskuulkaana keenay madasha quruxda badan. Dana gaar iskugu maynaan iman, laakiin waxaan iskugu niman waxa weeye aayaha dalkeena iyo dadkeena. Sidee ayaynu u samata bixin karnaa aayaha Soomaaliyeed? Sidee ayay maanta maraysa xaaladda Soomaaliya? Haddeese aan wadani ahay oo aan Soomaali ahay, door noocee ayaan ka qaadanaya inaan dalkayga iyo dadkayga garab istaago? Madasha noocaas ayaan iskugu nimi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan, anigoo marka hore kala qaadayn reer Buuhoodle. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa runtii jaamacadda East Africa University oo ilaa marka aanu nimi ee aanu gaarigii kasoo degnay ilaa caawa aanu halkaa fadhino runtii gacanta nagu haya, hadday noqoto hawl iyo hadday noqoto dayactirba. Maxaa la yidhahdaa wadaniyad? Qof kasta oo wadaniya waxaa laga yaabaa inaynu wadaniyadii ay maanta 2018-ka ama xilligii Farmaajo Allah karaameeyo la doortay inay soo caanbaxday waxa wadaniyadda la yidhaahdo. Bal haddaba aynu barano oo aynu iska dhaadhicino tan wadani maxaa la yidhaahdaa? Wadani waxaa la yidhahdaa, wadaniyaddu waa ficil, damiir, damqasho iyo dareen wada socda oo joogto ah, aaminsana garab istaaga iyo samata bixinta dal iyo dad si sinaan bini'aadanimo. Qofku wadani waxaa la odhan karaa intana calaamadood markuu dhamaystiro, insha Allahu tacala, aynu wadani dhoo karnaa. Laakiin hadduu leeyahay qofkaasi ficil wadaninimo, horta wax kasta oo qofka bini'aadanka afka ka sheegto, ficil haddiisoo ka dara wax shaqaynaya maaha. Garowa markaan ka istaagnay gurmad qaran dareenkaana ku dhashay aafadii Sooba ka dhacday, haddaanaan isu taagin oonan garab ka qaadan, taas waxay ahayd wadaninimadeedu afka keliya ahayd. Ficil baanu ku darnay. Markii wadaniyadii la aas-aasay, Garow keliya kumaanaan ekayn, waanu soconay, Boosaasaanu tagnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta waxaa noo suurta gashay Buuhoodle inaan joogno.
Ururka dhalinyarada Wadani ma ahan urur siyaasadeed, ma aha urur xisbi leeyahay, ma aha urur golo u shaqeeya, ma ahan urur lacag qaato oo mushaar usoo xaadira. Waa urur dhalinyaro, dhalinyaradaas waxbarta, iska hela dareenka wadaninimada. Waa urur uu u furan yahay qof walba oo dareenka wadaniyadda iska hela. Waa urur uu u furan yahay qof walba Soomaaliya doonaya dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisaba inuu wax u barto.
Waxaan rabaa marka walaasheen bay noo dhamaysay, asxaabta kale iga horreysay barnaamijkeenii. Xogaa waxaan rabnaa reer Buuhoodle dee haddaan maadaama soo joogno, fursad bay inoo tahay inaynu macnaheed kala faa'iidaysano malaynayaa, waxyaalo badan aynu isla qaada dhigno. Ya fursad bay inoo tahay, xogaa yar baynu wada sheekaysanana insha Allah. Aan malaynaya xiwaar macaan oo wadaniyadeed baan dhex mari doontaa iyo inaan macnihi aynu xog kala qaadano insha Allah.
Ilaah subxaana watacaala halkan iskuulkan keenay dhammaanteen. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buuhoodle oo runtii door weyn ka qaadatay horumarinta gobolka Cayn, door weyn ka qaadatay soo dhaweynta ururka wadaniyiinta Soomaaliyeed ee maanta inagu soo booqday gobolkeena. Waxaan leeyahay waktiga oo kooban, waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada kasoo qayb gashay iyo lahaanteedba. Ma rabo inaan hadalka dheereeyo. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay, meesha dunidu maraysa waad aragtaan, magaaladuna inagu un bayna sugaysa. Wixii halkaa looga gudbo waa nin iyo nafti, qof kalooba caqli kugu jira adeegso. Wixii maanta dhan lasoo bandhigaya waad arkaysa.
Runta haddeer sheega ee wadaniyadda ka hadla, ee wixii dalka iyo dadka iyo dadkaba dan ugu jirta ka hadla, waxaa loo arkaa inuu dana gaara leeyahay. Marka innagu fikirkaa ka duwan aynu aragno, walaalaheenna message ay noo wadaan aynu ka qaadano mar labaad, mar saddexaad. Horena ana usoo dhaweynay, haddana mar saddexaad iyo mar labaad waxaan kusoo dhaweynaynaa iyo mar afraadba hoolka Jaamacadda Bariga Africa iyo magaalada Buuhoodle.
Aan wadaninimadayda muujiyo in dhammaan dadkoodani garab istaagaya. Waxaan halkan ka caddaynaya in maanta caawa laga bilaabo saacadda la taagan yahay aan ka mid ahay, aan u taaganahay wadaninimada, anoona qof kale ka sugin, qof kalena aanan micisan.
Ula qiimaysanahay wadaninimada iyo barnaamijyadii aadka u quruxda badnaa ay soo jeediyeen ururku Najmo Maxamuud. Ilaahi subxana wa taala ha barakeeyo. Haddaynu Qur-aanka akrino ama diinteenna, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aan ku sheegay ee la xusi doono ilaa qiyaami saaca ee ay ka mid yihiin asxaabu lkahfi, waa dad dhalinyaro ah. Inahum fityatun aamanuu birabbihim. Nabiyullahi Ibraahim waxaa Alla ku sheegay: "Samicnaa fatan yuqaalu lahu Ibraahim." Dhalinyaranima Alla u sheegay subxana wa tacaala. Marka dhalinyaranimadu muhiimadda ay leedahay waa inaan dareensanaanaa.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadakiina taag daranay, taageero weligiinay.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.